Masaajidka weyn ee Muse Jaamaca magaalada Ceergaabo waxaa ka bilowday nadmi cilmiyeed socon doonta muddo toddobaada, taasi oo lagaga hadlayo muhiimadda amnigu u leeyahay bulshada, dhibaatooyinka qabyaaladda, kala qaybsanaanta bulshada iyo mukhaadaraadka. Waxaana nadwi cilmiyeedkan soo qabanqaabiyey Mu'asasatu Karam qaybteeda magaalada Ceergaabo. Ugu horeyna munaasabadaasi lagu daafurayo nadwi cilmiyeedka ayaa waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka, kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Yaasiin Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Mu'asasatu Karam iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimadii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay nadwi cilmiyeedkan ka bilaabatay masaajidka Muse Jaamaca ee magaalada Ceergaabo, kuwaasi oo geestooda soo dhoweeyey.
Mu'asasada Karam runtii waxay ka wadaa dhammaan gobollada hadda nadwaad noocan oo kale ah. Caawana waxay ka bilaabmaysaa insha Allah gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Runtii waa barnaamij ballaaran oo ay mu'asasada lixda gobolba insha Allah tacaala ugu tala gashay inay gaadhsiiso insha Allah. Gobolka Sanaag barnaamijka mar kasta lagu xanto waa xagga amniga wey. Barnaamijkaas oo runtii aada u soo noqnoqday oo aad moodo hadda alxamdulilah inaynu kasoo bogsanayno oo barnaamijkaasi soo afjarmay.
Waxaa loo baahan yahay arrimaha inaynu dib u micsanno. Intaa yaroo kooban oo aynu ka tilmaannay, bal hadda siday ahaayeen dadkii berigaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, dulmi halkay ka taagnaayeen, cadaalad darrada, dilka, dhiiggoo la xalaashadoo la daadiyo aan waxba la ahayn, iyo markii dambe islaamku uu Nebi Maxamed la soo saaray halkii uu gaadhay. Bal hadda maanta waxa aynu insha Allah labadaa arrimood bal mid walba waxaynu ka hayno iyo halka aynu ka joogno aynu miisaan isa saaro.
Waxaanu joognaa caawa nadwadii lagu falanqaynayey aafiyey gobolkeena ee laga sheegayo dhiigaga iyo dadka gacan ku dhiiglaha aynu xagga dambe gelinayna in la iska waanayaa waa wax wanaagsan.
Waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay caqliga iyo cilmigaba Allah idin barakeeyo. Waa arrin loo baahnaa. Haddaynu nahay reer Ceergaabo ama reer gobol Sanaag, waxayna aafeeyey waxyaabaha nadwaddu xambaarsan tahay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhoweynayaa arrintan iyo culimmadan.
Sanaag reerka Hawd baa la yidhi, haddaan ka hore dhawaaqin oo ka dambe dhawaaqin waa kala lumaa. Haddaynaan mid yar iyo mid weyn dee wada qaadan oo xumaanta xag uga soo wada jeedisan, wanaaggana wada gaxayn, dee tayo ma leh, waynaga dhantaalma. Ha la wada gaxayaan leeyahay, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar. Culimmaduna sidaa ay hormood uga tahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Had iyo gooraalena mawduucyadan laga hadlayay ee ay halka soo dhigeen waa arrimaha u muhiimsan ee la doonaya had iyo gooraale haddaynu gobol Sanaagnahay inaynu isdul taagno, hadday amni tahay, hadday qabyaa waxyaabaha laga soo hadloo dhan siday inaynu u kaxayno. Dhibaatooyinka noogu badane xagga aniga wasaaradda haystaana waa xaggaa oo nin waliba beer buu ka hadlayaa, beer aan weliba daacad badan ahayn.
Waxaana leeyahay ha la ajiibo, ha la adkeeyo isku noolaashaha iyo wax isla qabadka, hadday dawlad tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday culimo tahay, dhinac in looga soo wada jeesto, hala la wada qaato, waana soo dhoweynaya waana
Nahay diidan tahay aan diidno wixii khalad wada. Waxaanu leenahay ha layskaga mid ahaado.
Taana aan ka digtoonaan oo dhibaatadan innaga inoo gaarka aynu maalinba isku haysanno oo dilka iyo imtixaanka ah waayeel ahaan iyo culim ahaan iyo dad ahaan meel uga soo wada jeesanno. Nabaddan innagaa dan inoogu jirtaa. Calooshaa ku xanuunaysa markaad magaaladaadii ama gobolka ay ka maqan tahay oo laguyeed waxbaa ka dhacay, aad iyo aad baad u naxaysaa. Bal qofkan intuu wax dilo reerka noqonayo xagga dambe la dhigayona marunan ka waantowno.
Waa qadiyad inoo taalla inaynu inagu ka wada munaaqashoonno, ka wada hadallo, wixii wax xumaynaya aynu dhinac uga soo wada jeesanno, isku dhan ka ahaano, wixii wanaaga aynu ka wada soconno, wixii xumaanana aynu gacan ku qabanno innagoo wada soconna.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaaga Maxamuud Olol Jaamac, iyagoona bulshada ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada, islamarkaasina halkaasi fariimo uga diray.
Culimada soo diyaarisay najwadan khayrka badan ee lagaga hadlayo nabadgelyadii gobolka Sanaag sidee loo soo celiyaa, waxay u baahan tahay arrintaasi si cilmiyaysan, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday isimo tahay, hadday waayeel tahay, bal in laga soo fekero war mushkiladanina haysataa sidaynu kaga baxnaa.
Maadaama amnigu si gaara noo khusay mowduuca culimmadu doorteen, waxaan leenahay bini aadamku ama dadka islaamka ahi waa dad isku tiirsanoo iskaashi ah. Sidaa rag badani ka soo dhawaajiyey, waxa wanaagsanna waa la yskaga daydaa, waxa xunna waa la yska reeba. Iminka gobollada galbeedkaoo kale markaad eegto, lagama yaabo in intaasoo mujtamaca oo suuqaa dhex joogta ama in yaroo ka midoo meel joogta inta qof dembi ka dhex sameeyo dhaqaaqoo ka dhex baxsado abade, waa mustaxiil. Waa wax wanaagsanoo layna dheerya, laakiin wax laga yaabaa magaalada shaaraca ugu dadka badan Ceergaabo iminka inta qof dembi ku sameeyo, matalan booliiskii meel walba ma taagna, markaa waxaasoo shacabi mana qabanayaan mana sheegayaan. Waa aafayna haysato. Waxaan codsanaynaa inaynu dhammaanteen inaynu iskaashanno, amniga iska kaashanno oo qofka xun iska wada qabanno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragga gogoshiisu waa nabadda. Waxaynu ognahay daaraha dhaadheer quruxda badan aynu dhisannay, beerahaas, muxuu ahaay, masaajidada quruxda badan ee aynu hoos fadhino ee ku cibaadaysanayno, haddii aynaan nabadda Ilaahay isagaa inoo adkaynaye aynaan nabad helin, inaynaan seexanayn. Waxaan leenahay nabadda aan gacmaha isugu geyno, nabadda aan adkayno, nabadda aan ilaashanno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo. Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.